Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan rabaa in aan idin Ilaahay waxaan dubanaynaa bur. Burkan waa burkii caadiga ahaa, inta badan miyiga ayaa laga isticmaalaa. Dhaaba dad baa u yaqaana, dadna waxay u yaqaanaan buryuhuud, dadna waxay u yaqaanaan burciid, siyaabo kala duwana loo yaqaan. Magaaladan marka muufa looga yaqaanaa, laakiin waa soo habeynay oo waa soo diisnay. Haddase burkani waxa weeye burciid wey, burciid maxaa tiri? Burjabadhina waxaa la yidhi dad baa u yaqaan. Sidaa markaa ka dhigsid oo sidaa u kala fidisid.
Dambas kala boodna waa la yidhaha, saas la isugu jafaa.
Aad iyo aad. Intaa marka aad samaysid baa waxaa samaynaya si aanay ciiddu kaaga dhigin oo hadhowtii aanad shuulo iyo ciid aanad cunin, waa inaad bur yaroo halkan kuu yaallay aad sidaa ku tiraa. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Sidaa markaad yeeshid baad waxaad samaynaysaa, Allaahu akbar, sidaas baa ciidda maaragta u kor saaree. Intaa markuu saaran yahay oo uu yacni kala fido oo uu adkaado kadib baa waxaad samaynaysaa kanoo kale wuu adkaagaa hadda moogta. Ciiddaa u kala beyraysaa, u kala beyree. Ah, kuleyl badan calaa shiidan ku saasaad u gelinaysaa. Ana baasha ma kululee, ciiddu aad uguma kululee.
Waa kulushaday.
Yaa.
Hore waa kulushahay.
Isin Ilaahay ana kululay.
Waa hadda soo kacaya.
Yaa.
Wuu soo kacaya.
Waa kaa, waa kaa. Markaas saasaan ka rabaa baasha bulbulka ha shido waay marka yaa.
Wixii gubtaa saa laga rabaa maanta saa dhiibay.
Kana guban rabaa, war ha iga gubin. Yaa salaam, waa gadiyey. Sharaf iyo karaamo, kaas si fiican uu dubto. Ciidan baa aad u kulul. Ahey, marka naqshad ahaan saanu ku soo baxayaa hadhowtiina si boorka looga qaado maaragtaa waa la sameynaya, saasaa loo boor qaadayaa. Waa qado dhammaystiran. Markaa waa mahadsantihin.